Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu maanta xafiiskiisa ku qaabilay xildhibaan Suldaan Siciid Axmed oo ah xildhibaan asal ahaan ka soo jeeda Jamhuuriyadda Somaliland, dhowaana loo doortay inuu ka mid noqdo golaha wakiilada ee dalka Finland, islamarkaasina ah xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka ee u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada ee caasimada dalkaasi Helsinki, isagoo noqday taariikhda markii ugu horreysay ee uu ka soo muuqdo mas-uul asal ahaantiisu ay tahay madow saafiya. Waxaana kulanka madaxweynaha ku wehelinay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Mudane Siciid Sulub Maxamed iyo wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland Cabdilaahi Abubakar Cismaan. Xildhibaankan oo safarkiisii ugu horreysay intii la doortay kaga baxay dalka Finland ayaa go'aansaday inuu ku yimaado dalkiisa hooyo ee Jamhuuriyadda Somaliland oo uu maalmo kooban ku joogi doono booqasho rasmi ah. Waxaa madaarka ku soo dhoweeyey wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo wasiirka wasaaradda gaadiidka ee horumarinta jidadka Somaliland oo ay weheliyaan mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xukuumadda Somaliland. Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Qoonmaal Islaam io Fatwa, ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 15.